Beelo, maxkamadda muud ka gal, Beelo.
Oo tallaahi, waxaan kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee koomkan iyo dadkan hadda meesha ku jiraba sameeyey ee aniga i sameeyeyba ugu dhaaranayaa gabadhaas farjigeedii iyo farjigayga inaysan isgaarin.
Daahiro, WhatsAppkaaga fiiri, WhatsAppkaaga.
Dhaheen gabadhan annagaa saaciideynayno. Ma garat?
Yuusuf, muudka u gal inta su-aalaha ay gabadha u dhammaanayaan. Ilmaha kula jooga aamusa ku dhawaa la idin maqlaayo.
May maqlaysaa gabadha la yidhaahdo Farxiyo?
Haa.
Subaxda oo aa u tegayso ee ninka Qadar jooga codka loo duubayo sheegayo oo ku beegan xilliga adigu waa lay kubsada aad leedahay, kadib meeqa jeer aa wacday ninkan telefonkiisa?
Maba wicinbo maalinkan u tagaayo kufsiga ii geynayo ma wicin, kadib ma wicin baani.
Asaga maku soo waciyey?
Kufsiga maalinka uu ii geeyay ima soo wicin.
Okay, waxaa la isku fiir subaxda oo leedahay waa lay kufsaday, adiga ood ku eedaynayso subaxdaas oo leedahay waa lay kufsaday, asaga maa ku soo wac mise adaa wacday?
Asaa isoo wacay.
Ma teleefon caadi kaa soo mise WhatsApp?
Taleefon caadi oo iga soo wacay, WhatsApp ma ahayn, ku hadalka oo iga soo wacay.
Nambarka uu kaa soo wacay ma nambarka igu dambaysaa? One minute, one minute.
War shaashada garaaca disha milyan ku tuura adkaatay.
Nambarka igu dambaysa miyaa 75 nambarka uu kaa soo wacay subaxdaas?
75 aa u dambaysa.
75.
Okay, waxyaabaha la samayn doono waxaa ka mid ah uurkaaga inta uu yahay iyo waxaa la isku fiiri doonaa subaxdaas telefoonka lagaa soo wacay, sababtoo ah haddii aad ku eedaynayso inuu ilmo caloosha galay, waxaa isku beegan subaxdaas iyo wicitaankaas waa isku beegan yihiin. Ogow ya ay kaa hoos bixin, dhinac kastaa booliiska ay wax ka fiirinayaan. Okay?
Diyaar, aniga 3 bilood dhiig iguma dhicin, soo ii kufsaday ninkan caado ma arkin.
Okay, way okay, caado ma arkin. Okay, booliiska waxay rabaan ninka oo odaga ah oo dagoodiye nambarkiisa ma sii karaa?
Waa sii kartaa, caadi waa wici kartaa.
Okay, one minute.
Nabadoonku yeero asahaya.
Hadda ninkii aan wacayaa, ana waa wacayaa. One minute. Haddaan wacayaa isaga. Hadda adig ilmahaaga dhan kay kula joogaa mise qaara Uganda jira?
Qaaraa Uganda jiro, laba cunugaa ila joogto, halaa Uganda jiro.
Inaan ku waraysanayno micnaheedu maaha inaan ku dhehayno waa saxanta mar kasta ilaa laga hubiyo.
Aniga maxkamadan ku go'aa.
Wax la yidhahdo waa huban tahay, ninkan waa dembiile ma jirto, ninkan waa eedaysan, waa eedaysane.
Ma jirto. Sharciyaan ku go'aa, sharci dheecaankaa la iska qaadaa, biyihiisaa la iga baaraa, diyaaraan ku ahay ani.
Waxaan rabaa Yuusuf inaan ku siiyo jaanis kale. Jaaniska horeen ku siiyo wuxuu ahaa haddaad dembi gasho sheeg saan caawo u xalliyo. Jaaniska labaad waxaa waaye haddii uu jiro xiriir idinkoo is ogol ay wax ku siisay gabadhaas, Hadda sheeg oo kufsi ahayn.
Runta iska sheeg.
Waa jaanis kale. Haddaa leeda aan private ku wada hadlana, private aan kaa soo wacaa, inta waa ka gudbaynaa. Bal fiiriya.
Ma dhamaysay?
Haa.
Bulshada Soomaaliyeed oo idaawanaysa, intaasoo kunoo ruux oo idaawanayso, haddii gabadhaas aan ka qaldanahay, hortooda in laygu xakumo. Maxkamadan yaa hadda aniga i keenay? Ma cid baa qasab igu keentay? Ma cid baa qasab igu soo qabatay?
May. May.
Ma qori iguma haysa aniga.
May.
Anaa imaaday shalayna, markii la ii yeerayay anaa u tegey, lugahayga ugu tegey.
Waaya.
Laantan hooyaday la eg haddaan dembi ka galay, gabdhaha hadda soo baxayaanba nolosha u keenayaa layga qabtaa, layga xareeyo. Wabilaahi towfiiq, hadalkaygan halkaasaan ku ekeenayaa.
Waaya, halkaas kalsooniya ka muuqato. Waayahay, in yar raalla ah, booliiska waxay baarayaan. Waxaan rabaa ninkan, waxaan rabaa inaan weydiiyo ninka la yidhaahdo Yuusuf Maxamed Xirsi Bedel. Teleefonkaaga yaa ku diiwaan gashan? Teleefonkaas macaashiyaa ku diiwaan gashan?
Anigaa ku diiwaan gashay, Yuusuf Maxamed Xirsiya igu qoran.
Kibaandho Kenyaan mise baasboor Soomaaliya kugu diiwaan gashan?
Kibanda Kenya igu diiwaan gashay awal, ma garanaysaa, wiil baa ii soo qoray.
Okay, bas intaas ka dhaaf, privacygaada inta ku dhaaf. Okay. Haye.
Haye.
Okay. One minute, one minute, yeah.
Waaya.
One minute. Hal daqiiqa. Waxaan dalbaday baasaboorka baasha ee kibaandhadaada iyo waxaan dalbaday statementiga Safaricom. One minute, soo arka daqiiqadaas waa adeer.
Diyaar waa.
Dadka Soomaaliyeed dhibaato badanaa ka dhex taagan. Intaan kaliya maaha, intaan inta Waxyaabaha yarkaa wey.
Waa daliil.
Waxaa laga yaabaa ninkan gabadha inuu caawiyey, inay wax iska dhex mareen oo ay dembi saarayso. Wax kasta waa dhici karaa, laakiin isagaa qayaari ka dhignay oo yidhi haddii shahwadeeda laga helay gabadhan anaa galti ahba oo DNA ku
Inay hooyada la dulmiyena sooma dhici karto, Daahiro?
Ya.
Inay hooyada la dulmiyena sooma dhici karto? Ilaa ninka keliya looma doodi karee.
Maya, hooyada inuu dulmiyo, hooyada dulmiyo dhici karta.
Hooyada in la dulmiyena way dhici kartaa.
Rag badanaa aqaanaa, rag badanaa aqaanaa, rag badanaa aqaanaa oo waxaan ogahay waxyaabo badan ku sameeyay rag. Waxaa jira gabdho aniga ii yimaado oo lacag looga qaatay in an la ii keeno oo dad ila shaqey uga qaateen. One minute.
Daahirow, laakiin hal mid ogow. Gabar markii la kufsado oo kufsi lagu sameeyo ama hooyo kufsi lagu sameeyo, isla maalinkaa hadday dacwoon weydo, kiiskaas laftigiisa baaritaan kale u baahan yahay.
Iyo horta reality-ga haddii la sheegay, maamada kalsooni baa ka muuqata. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaa, Ilaahay baana dilaya, kalsooni baa ka muuqata. In la dulmiyeyna way sheeganaysaa, laakiin xaqu waa soo daahira, xaqu feeruhu ka dilaaca. Hooyada Soomaaliyeed carruurta haysata, ninkeedii la gubay, waa hooyo dulman wey, laakiin maxkamaddu waa cadaali.
Bil Ramadaan baan
Wiilka iyo gabadhaba isku siba u samaysaa sida caadiga.
Maya, labadoodaba bil Ramadaan baan
Walaalkay, adiga hal su'aalaan ku weydiinayaa. Adiga hadda sidaa dhahaya, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Ninkan weerar wuxuu ku yahay markasta weerar wuxuu ku yahay.
Adigu maxkamadda ma waxaad u joogtaa? Adiga maxkamadda ma waxaad u joogtaa cadaalad maad u joogtaa mase cadaalad darraad u joogtaa?
Anigu looyarka maamooyinka ah.
Maya, markasta weerar adigu ku ataagaraynaa Yusuf, ataaga ku yahay ninkan.
Waa mahadsantahay, hawshaada.
Yuusuf, adiga waxba ha u arkin wiilkan. Ha ku ataagareeyo. Bil Rabadaan weeye. Annagu Ilaahay baan ku kalsoonnahay. Sida daacadda gabadhaasi adiga labadiinna waa noo siman tihiin sida xaqa ah. Laakiin su-aasha meesha ku jirta, xataa haddii booliisku yimaado, subaxii lagu kufsaday maxaad usoo dacwoon weyday wey xaqiiqda taas wey.
Maya, taasta qofka waa ku dilayaa inay tiri.
Micnaha wuxuu yidhi waa ku dhammaata haddaad aad sheegto. Wuxuu yidhi dhibaato dhan bay igu sameeyey, taas ma noqon karta qiil. Waxaa qiil noqon kara laakiin maalinta laga waaye DNA inta laga qaado shahwadiisa laga waayey maamadan. Hello boss.
Diyaaraan nahay, xabsin daa'in ahay, xabsi daa'in. Haddii biyihiisa layga waayo ninkan oo i kufsaday, sharciyaan diyaar u ahay, masaajidaan diyaar u ahay inuu ii dhaarto inuusan jirkayga taabanin. Dadka u yiri, ninka u dhahay waan kufsaday, waa jooga, mausa dhimanin, xaafadayna isla degan yihiin ninkan u dacwada
Hadalladaada waxaa ka mid ahaa waa qayilaye.
Jaadna waa cunaayey, markaan u tagaaya jaadoo cunaayey.
Sug bal, arrintaa jaadka waa ilaa Yuusufow, bil Ramadaan baa lagu jiraa.
Jaadka xataa dhuumashaalaan ku cunaa oo yiro la iima ogolo yiro dad ma igu ogo dhahay naagtaydaan ka qariyaa jaadka.
Ninka ragga sug. Fatushe sug. Fatushe sug. Fatushe sug. Fatushe maama sug. Maama sug. Maama sug. Yuusufow, waa bil Ramadaan, Ilaahay baana dilaya. Wax balwada ma leedaha? Ma qayshaa?
Maya, wax balwada ma lihi.
Ma ka dhaaran kartaa?
Waa igu
Sug, sug, Fatush, sug, Fatush, sug, maama sug.
Tallaahi jaadoo
Maama sug, maama sug, maama sug. Yuusuf, ma ka dhaaran kartaa?
Wax balwada inaanan lahayn.
Horey ma u laheed? Horey balwad ma u laheed?
Before sometimes ha waa samayn jiray, laakiin intaan waddankan iman oo qadar anoo ka shaqaynaya waa laga yaabaa inaan dhowr jeer aan sigaar aan cabay, laakiin balwad kale ma lihi.
Weligaa maadan qayilan?
Qaad maya, may, qaad may.
Ah, okay.
Ku soco su'aalahaaga. Muudkayga ma ku noqdaa adoo raalliya? Haddii wax su'aala ku
Ha, may ku noqo, ku noqo, ku noqo.
Waa mahadsantahay. Hawshiina wata marka.
Aniga wax yar ma hadli kara, laba anaa 2 daqiiqa hadlaya, hal wax yar moodii gala. Gabadha walaashay waxaan su'aalayaa, subaxii aad kuu yeeray ninkan oo uu ku soo wacay ood u tagtay, markaad guriga ku garaacday nin shukumaan.
Qadka maa tagay?
Asaa la soo wacay.
Sida kool baa kusoo gala, sida koolka iska daa.
Muud baa laysaa, muudka yaa saaraya.
Damuud ma ku saarina, kool baa kusoo galaya.
Malay maqlaa hadda?
Ha dhaarto oo lagu kala baxo.
Malay maqlaa sooma hadda?
Ha, waa lagu maqlayaa, ku soco.
Walaashay waxaan weydiinayaa, ninkaani markuu kuu yeeray adoo Ilaahay ka baqaya, bil Ramadaan baa lagu jiraa, qofkuna qofkii maanta noolaana berri ma noola, qof walbaba inuu isilaaliyo muhiim weeye oo Ilaahay ka baqo. Bil Ramadaan baan ku jirnaa, caawa 11 weeye, Ramadaan 11 buu noo yahay. Nin islaameed oo murxunkaa adiga oo ajnabi ah.
Sax waaye. Weligiin mar kale kuma gabadha wuu wacay, laakiin adiga kuma soo wicin. Okay, Mr. Waxaa kuu qoran Yuusuf Xirsi kaliya ku diiwaan gashan.
Yuusuf Xirsi, ha.
Yuusuf Xirsi kaliya kuu qoran, Xirsi.
Sax waaye.
Yuusuf Maxamed Xirsi maaha, waa Yuusuf Xirsi kaliya. Okay.
Yacni wuxuu soo qabanayaa, waa taqaanaa sharciga, wuu soo kala dabamarinayaa, laakiin magacayga saxda waa Yuusuf Maxamed Xirsi. Sharciga markaan imbeesaha dirayo oo kaleeto Yuusuf Xirsi uu soo qabanayaa, shortcut buu ka soo qaadanaya. Ka soco, ku soco su'aalahaaga.
Okay. So adigu waa ku fasaxaynaa.
Haye.
Yaa su'aalo qaba? Laki Xaaji Wacays Queen of Ajuuraan aana baranta intaana fasaxin ka hor, Yuusuf yaa u qaba wax su'aala oon ay ahayn gif lama rabo.
Daahir oo qoladii hoose hoos fadhiday su-aasha ay qabeen waxaa waaye gabadha yar qolada dowladda Kenya waxay ku weydiiyeen gabadha yar ee maamada ay dhashay. Waxay tiraahday ninkan waa wada sheekaysan jirnay, iyada nambarkeeda qaaska ah ay ka sheekaysan jireen waa loo baahan yahay. Qoladii waa kaa sugaysa intaas ku xasuusinaa besan waa aamusay.
Taas baan rabaa inaan wax yar ka dhaho oo weliba markhaati cadna ay leedahay oo aan hayo markhaatigii uu nool yahay, uu goobjoog yahay.
Haye.
Maamadan markii la ii keenayey waxaa la ii sheegay in aysan ayadu telefoonka laba lahayn oo ayada iyo gabadheeda ay hal lambar isticmaalaan. Ee maamadii ii keentay ayaa ii sheegtay arrinkaasi. Markay isoo wacayaan waxay iga soo wacayeen taleefanka gabadha yartaa ay haysato. Markii, ma garanaysaa, TikToka la sameynayana waxaa lagu sameeyey taleefanka gabadha yartaa ay haysato. Maalin ay ii imaadeen labadoodii isla socdo aa aniga tuhum i galay. Maamada oo rabtay inay musqusha aado, wiilka weyn oo maamada ay dhashayna oo deriska ila ah wuu la socday. Faraqeedaysaan iskaga istaagtay, telefoonkiyaa ka soo dhacay ay wadatay ayada. Ani meeshaas shaki baa iga galay. Waa sababta marka aan u dhahay teleefonkeyga gifti ma lagugu soo dirayo, sadaqana ma lagugu soo dirayo. Xataa habeenkii lacagaha loo soo dirayey oo kuwiin soy meesheeda looga soo dirayey waxaa lagu dirayay lambarka maamada kaleeto. Dadkii oo dhan lifeka xataa wuu ku jiraa baan u malaynayaa haddii lasoo helo lambarka maamada kaleeto maqaayada leh oo wiilka la socda dhashay ayaa lacagaha lagu diraayay. Waxaan dhahay aniga xoole islaan yaa laygu soo diray, dhulkaygana waa ka nadiif.
Oo leefka gafaar qabiil waa ma fahanti ninkan uu buxuwa meesha mareexa mareexaanima dee maanta leefka ka deg hooyo.
What you talking about?
Ka deg hooyo leefka.
Dhuxusha waa maxay ahayd?
Adeer, hal su'aal ma
No morning mareexaan mareexaan.
What Mariixaan? Al Mariixaan ma dhaha. Waa dhuxul waa dhuxusha.
Adeer, hal su'aal ma weydiin karaa wiilka?
Niyo Osil iyo Mii Cabdiyow, isdejinta isdejinsa joojiya. Sheekada noo wad. Ani Mariixaan maana wax maxay ku hadlaya dhuxush qaab darnaa. Ani Mariixaan.
Aan ku wada Marka Daahir Calasow, ani maalintaasaa shaki galay. Maamadan maanta ayadoo telefoon haysata inay lambarkeedii iga qarisay, maalintaasaa aniga shaki galay. Difaacaan galay. Marka aniga difaac waxaan galay is ururin ah inaan is ururiyo.
Osil adna Osil.
Maamadii way joogtaa.
Qalad waa waxaad samaystaa.
TikTokeeda waxaa ugu qoran Bakiin Cumar ah ugu qoran, waa lasoo qaban karaa. Agteyda hoosteeda maqaayad ku leedahay. Lambarkeeda lacagta ha lagu diraan dhahay. Aniga may lacagta ma la igu soo diraayo, halkaas ku dirsada. Aniga waa ku saacideeyey, waxaan kugu saacideeyey in ay population badan igu xiran yihiin, in aan beedkan iyo ummadda Soomaaliyeed lagu kala bixiyane mid ma garanaysaa dadka lagu saacideeyene midaan aad ugu faraxsanahay in ay tahay in lagaa saacideyn doono, inaan ku saacideeyo waan ku faraxsanahay hooyo dhibaataysan inaan saacideeyo. Laakiin waxaan ku dhahay giftina ma la iigu soo kaadirayo. Lacag lagu soo diraayana teleefonkeyga ma lagu soo diraayo hooyo. Waxaad samaysaa maamada lambarkeeda xataa ha la sheego. Iyagiyaa sheegeen, maamadii bay waceen, hooyo la saacideey bay yidhaahdeen, dadkiyaa gifti noo soo diraayo. Wiilkiina wuxuu dhahay lambarkeyga lacag maamada Bakiin Cumar aa lahaa, Bakiin Cumar, Bakiin Cumar aa lahaa.
Soo celi maamada. Annaga lacag mayna siinay maamada, kiiskeedan baaraynaa. Maxay tahay ku hadlaya ee cayda? Toosay ka soo Maxmuud.
Daahir Cali Daahir Calasow, hal su'aal baan rabaa inaan weydiiyo Daahir Calasow.
Cumar iyo Amas Yusuf.
Ku weydiin karaa adoo raalli ah?
Haa.
Niyow aniga in lay dulmiyana raalli kama ihi, inaan dad dulmiyana raalli kama ihi. Ummadda Soomaaliyeed social media waxaan ku soo galay inaan dadka dhiirigeliyo, wixii akhlaaq darrana aan akhlaaq darradooda aan ku karbaasho, waxaan akhlaaq darnaydna aan ku ammaanaan. Social media saasaan ku soo galay aniga oon ku soo caanbaxay. Anyway, si kastaba ha noqoto, maamadan hooyaday la eg gafka ay aniga ma garanaysaa iila imaaday waxba ilaa iyo hadda uma arko. Waxaan u arkaa maamo xooladoon ah in ay tahay oo dhibaato tirsanaysa, ma fahmaysaa? Yacni aan dhibaato, yacni aan baahi in ay sheeganayso oo wax u baahan tahay ayaa ilaa iyo hadda u arkaa. Sidanna sumcaddeyda iyo sharafka aniga aan bulshada Soomaaliyeed ku dhex leeyahay iyo tan qoyskayga aan ku dhex leeyahay never ma dhumayso, ma dhumayso. Ilaahay baan ku kalsoonahay, sumcaddayda iyo sharafkaygaan ku kalsoonahay, barbaarintii waalidkayga isoo barbaariyeen in ay ummaddana iga nabadgalaan, wixii dhibaato ii keeni karana aan ka shakiyo weli waan leeyahay, kama tanaasulin. Daahir Calasow, haddaan lay dhibaataynaynin oo aniga yacniyan dhibaato la ii geynaynin, waxaan diyaar u ahay wax allaala wixii maamadaasi inaana gaf u geysanin caddaynteeda lagu raadin karo.
Yusuf,
Xataa anaa idiin imaanayo diyaar u ah.
Yusuf ii kaali. Okay, maantana ubaxaa soo dirsanaya GP-gayga waa ujeedtina, like maxaa ligu adkeey?
So what? What for what?
Hiidkaa gaaray.
No, nobody can respect you because there is a court procedure. So how I can qof kasta why ma waxaa tahay qaadigiis oo programka galmud.
Dhegeyso.
Galmud mud.
Dhegeyso. Adeer.
Gal mud.
Okay, maykii soo dhig markaa dhimays.
Horta Daahir Cali Sow, may maqlaysaa? Maamadii horta halkan aan ku wadnay malay maqlaya horta?
Gala, gala mud, gala mud.
May, Daahir, waxba raba inaan sheegay, malay maqlaya?
Gala mud, gala mud, gala mud.
Sii daa bal.
Why ay gabadhaada meesha maxkamadda ugu dhex aytamay annagoo kiiska intaa laagta culays samaynayna oo dowladda Kenya lagu kicinay? Marixaankii, what the fuck? Dhuucis barda ma hadli karta, keep quiet de. Meeshaan maxkamad waaye. You think in annaga qof ku caynayno? Dowladdu dhan baan kuu kicinay, xildhibaanadii horta ka soo kicinay, hoosaa lagu wada fadhiyaa. What the fuck you talking about? Meeshaan maxay tahay sababta anaga mucaarta inaan ninka Marixaan caayo maartiin ama lagu caayo qolka? No, annaga noocaas uma shaqeyna. Annaga gaal jecel iyo Marixaan kama shaqeyna dee. Annaga gaal jecelna maahin, Marixaanna maahin. Waxaan ka shaqeynaa cadaalad. Haddaad rabta inaad qof caysin, meesha lagu caayo aada. Qof ninkan cadaaladda wuu idiin siman yahay. Ninkan ilaa hadda wax dembiga kuma hayno cad. CID la belashay, DNA la ballamiyey, booliiskii iyo CID dii iyo looyaradii oo dhan hoos fadhiista, laba xildhibaan horjogsoka iyo hoosay fadhiyaan. Kiiskiyaa la fiirinayaa, baarisaa socoto, waa la monitor garaynayaa. So you cannot say me Maryaxaana meesha jooga gaal. Haddaa Maryaxaan gaal jecel, haddaa gaal jecel tahay oo Maryaxaan aragta iska celiso, qori qaad, iska celi. No, meeshaan bullshit loogama sheegan karo.
Haye, raali noqo, raali noqo.
Soo qabso. Nabood aniga cadaalad darra Hawiye oo dhuuqdhuuqa joojiya iyo naagaa la afxeeyey maaha. Kiiska gacantan ku haya ninkan marka lagu dhiiqaysan karo waa markay wax ku caddaadaan. Ninkan aabbo weeye, caruur buu leeyahay, xaas buu leeyahay. We cannot say him waa criminal iyo dembi uu geystay oo been anagoo qabiil ku caynayna. No, saas uma shaqayn karta cadaalad. Wixii waa inaan hubinaa. Annaga yaa noo dirsaday inaan intaasoo isku keenno, inaan ninkan u yeerno, inuu kaamarada furto, inaan magaciisa iyo qabiilkiisa baarno. Waxaas yaa nagu qasbaya inuu garbaxo? Yaa nagu qasbaya? Ma cadaalad darra? No, haddaa Daarood necabtihiin, Daarood gooni idinka u raadsada. Haddaa Maryaxaan necabtihiin, qori qaata, Maryaxaan iska celiya. Laakiin ninkan waxaa idinka ballan qaadaya inay dowladda meesha ugu sarraysa ay gaarto kiiskan. Anaa ballan qaadaya taas.
Aadaa u mahadsanta adeer, please yaa lay taabanin, okay?
Okay.
Haddana Ozi maxkamadda oo ku dhex qabaysanayana ka joojine.
Osi, haddaa ninka adiga au qabto cuqdad Maryaxaan, Maryaxaannimadiisa u raadso issue kale. Laakiin gabadha gaaljecelkaa la taaban karin, Maryaxaankaa la taaban karin.
Maya, Daahir, Maya, Daahir,
Aniga waxaan rabaa inaan noqdo oday oo professional ah oo dadka Soomaaliyeed si cadaalad u gar qaada.
Anigu maxkamadda maamada looyarka u doodayaa.
Dowladdii oo dhan baa monitor garanaysa kiiska, interest ku ah gabadha. Qayb waxaa jirta haweenka carruurta qaabilsan. Gabadha kiiskeeda waa big issue oo ka daran kan maamada. Waxa la yidhahdo hadday dhacdo in lagugu helo inaad gabadha rabtay inaad adiga qaadato, dembi weyn yaad geli. Laakiin ku dhihi maayo adi dembiilaad, been maan kaa sheega? No, ma shaqey noocaas. Waayahay, yaa su'aal qaba intiina hoos joogto?
Daahiro, aniga su'aal qaba. Anigu horta maamada looyarkeeda Cay maaha, cay maaha.
Okay, oon cay ahayn, gaf ahayn.
Anigu horta maamada looyarkeeda ahay. Maamadu hadalkii gefka ka dareentay oo meesha uga degtayna sidaa yidhaahday sadow qabiilka ina adeerow dhig. Anigu ninkaas anaa la qabiil ah, laakiin maamadan u doodaya xaqeeda iyo xuquuqdeeda. Haddii laga khaldan yahayna waan soo dhicinaynaa. Meeshan waa international court. Lawyer baa tahay, lawyernimadaada haddaa ninka in adeerkaa ugu doodisa aday ku jirtaa, laakiin aniga maamadaasa u doodaya. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tolaahi, waa bil Ramadaan. Daahiro, maamada waxaa ka muuqda in la dulmiyey, xaqeedu inay maxkamaddu u istaagto, maadaama maxkamadan qabiil iyo reero gooni aysan u xirnayn. Maxkamadda inay xaq u istaagto oo bool u tuurto ummadda bulshada Soomaaliyeed weydii. Maamada khalad baa ka muuqda, in la dulmiyey baa ka muuqda.
Fiiri, maamada ani ma aaminsana gabar Soomaaliyeed oo hooyo ah oo ilmaheeda ag fadhiyaan Inay intay camera live soo gasho ay dhahayso waxbaa la igu sameeyey iyadoon ishubin. Ani ma aaminsanin.
Absolutely.
Laakiin cadaaladda ma dhihin dee weli ilaa hadda cadaaladdii ninkaas inta la baaray kiiskiisa hadda ja waxaan hayaa statementigiisaan hayaa, taariikhda ugu dambayso wacay, saacadda xilligay ahayd, wixii baan hayaa. Waxaan rabnaa wixii si profession haddaan ninka ku seexanno dee dad waxaan nahay ninka la dagaalaya, dad cadaalad ka shaqaynaya ma nihin mogta.
Okay.
Maamada
Maamada marka Cabdullaahi sug hal mar.
Okay,
Maama Fatushe, may maqlaysaa?
No, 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 waa hadashay, waa hadashay, waa hadashay.
Maama, anaa looyarkaagii, anaa kuu doodaya, marna qolka ha ka didin. Intaasaa dhahaya Bello, sug Bello, intaasaa dhahaya.
Waa hadashay walaalo wax.
Maya, maamada la hadlaya, maamada la hadlaya.
Muudgal oo
Waa hadashay.
Habaryar, hal Dairow, laba su'aaloodaan qabaa, ma weydiin karaa?
Laba su'aalood weydii, kadib programka waxaa u gelaynaa maamada in la caawiyo oon maamada wax gacan qabsiyo siino iyo gabadheeda.
Okay, laba su'aalood, laba
Iyo ogolaado raalli adigoo ah.
Beela, habaryar, ii sugee, maanta dhanaan saarnaay, ii sug hal mar.
Wallahi maanta hoos hiidka ay gaaray wallahi because
Okay, hal mar ii sug marka. Bismillaahi raxmaan. Horta maxkamadda waa salaamayaa. Dairow, adiga horta hal waxaan kule intaan su'aalayga u gelin, sidaa wax u wadda waa saxan tahay. Dadku waxay rabaan inaad seef labood noqoto. Dee seeflaboodna cadaalad kama shaqayn karo. Waxaa in la baaro. Kadibna waxa weeye hadday wixii caddaadaan, qofkii kiiska yeesho markaas kadib waxa weeye kiiska aabba loo yeelo. Waa ku saxan tahay, waana kugu taageeraynaa, waana sida maaragta dadka iyo maxkamadaha ay u shaqeeyaan waaye. Su-aasha koowaad waxaan weydiinayaa hooyadaas Soomaaliyeed ee meeshaas maaragtay fadhida ee imaatay. Waxaan weydiinayaa, hooyo, ma Ilaahay baa kugu og ninkaasi inuu dhibaato kuu geystay oo ku kufsaday? 20, 30,000 oo ruux baa ku daawanaysa. Ilaahay dartiis u hadal.
Hortooda ku dhaaro. Dhaaro.
Waa ku
Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi inuu ninkaas ii kufsaday. Afar owlaadaa ifka ii joogta, caruurteyda Allaha iga qaado kufsi oo ii geysta ninkan. Hadda xataa haddaad ii imaado masaajid aad ii geysad, waa ku dhaaranayaa, kitaab jaamacankaa gacanta gashanaya.
Okay.
Waayahay, wiilkan su'aal kale weydiinayaa. Ina adeerow, rag Soomaaliyeed baan nahay, ragga Soomaaliyeedna qalad buu ka dhacaa. Ee inta badan wixii aan aasa Soomaali ahaan u galno, maamadaas Soomaaliyeed ma ku xadgudubtay oo kufsi iyo tacaddi ma u geysatay? Ma Ilaahay baa kugu og inaad u geysan?
Walaalkay, hadalkaaga aad buu
Ma dhaaran kartaa? Say u dhaarto wuu dhaaran kartaa.
Laakiin siday u dhaaratay iyadu hadda, wallaahi bay dhahday, haddii la igeeyay dhahday, kitaab baa haddeertaan gurigayga yaallaan soo qabsanaya, waana weyse qabaa, aniga hortiinaan ku dhaaranaya.
Dhaaro ayay soo qabso, aragne soo qabso.
Maanta marka hore in la bilaabay ee adeer horta kanaaye.
Ya maya, saa u shaqaysaa haye.
Waa musxaf qowlu rabbi tabaaraka wa tacaala.
Okay.
Ma ahan hadal gabyaa, ma aha, waa kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala.
Waay.
Hagaag.
Yaa rabbi, yaa rabbi.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay ismihiisaan ku dhaartay.
In bartaas laga caddeeyo wiilkan hadduu dulmo yahayna bartaas laga caddeeyo, laakiin maxkamadda kuma laha in oo Ozi waxyaalaha privateka ah inuu weydiiyo, ma qayiishaa, sigaar ma cabtaa, waxyaalaha dee oo personalka ah oo u fagfagaya. Somali condition waaye, waa la qayilaa oo khamrigaa dadka xataa cabaan, laakiin kufsi ma geystay is the muhiimadda pointi meesha taalo. Adiga Daahir Cali soo adeer waa qayili jirtay, one day kuguma soo dhicin inaa qof
Hal su'aal, hal su'aal, hal wax baan rabaa inaan idiin sheego idinkoo raalli ah
Maxkamad saa uma shaqayso, muudgal.
Meeshan aniga yaa ii jooga? Ubadkayga yaa ii jooga, ma ujeedaan? Waxa meeshaan fadhiya waa ubadkaas oo barbaarin iga rabo.
Way ku xiran tahay kaamirada, kaamirada way ku xiran tahay.
Ha tusinin, sug.
Kaamirada way ku xiran tahay. Beelo qodobkaa bisa kala kartaa.
No, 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 wait, wait, wait.
Marka aniga what I don't understand is
Halkan waxa ii jooga soo ubadkaygii ma aha?
Kaamirada way ku xiran tahay, kaamirada way xiran tahay, kaamirada way
Halkan waxa jooga soo ubadkaygii maaha?
Yuusuf Wiil Cadda, kaamirada way ku xiran tahay.
Halkan waxa jooga soo ubadkaygii maaha?
Malay maqlaa, Dairow?
Adameeyo, waa ku siinayaa.
Hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi. Dairow, malay maqlaa?
Ubadkaygii maaha? Su-aasha iga jawaaba bes.
Maya, u kaadi, u kaadi.
Halkan waxa jooga soo ubadkaygii maaha?
Yes, waa u jeednaa.
Hagaag.
Absolutely.
Hagaag, waxaan ku weydiinayaa, aabbo ubadkiisii akhlaaq iyo diin iyo wanaag raba inuu ku barbaariyo oo
Muud, muudaa ku jirtaa, Yuusuf, muud.
War nin badanaa dadku soo wacay, taleefon nafta kaga qaadeen.
Way maqlaysaa, soo maaha?
Ah.
Waxaan ku dhahay, sidee ku suurtageli kartaa aabba gurigiisa carruurtii ay u joogaan kiisa?
Ah, mute ku jirtaa Yusuf, ka soo bax mute-ka.
Yuusufow, taleefonaa ku baabi'iyey Yuusufow, maantoo dhan hadalkaaga lama maqlaayo.
Laba qol ma degini aniga, hal qol baan deganahay, hal qol ayaan deganahay, laba qol ma degini. Meel ma garanaysaa lagu kala dhunto melihi. Waa maqlaysaa, soo maa? Meesha aan fadhiyo waa halkan, waad u jeedaan, soo maaha? Haddaad sidaa kaamirada kugu qabto, ubadkayga waa kuwa xagga jiifo, you see?
Ah. Aawo ilmaha hooyadooda aawo.
Okay, waxaan ku weydiinayaa marka aabbo ubadkiisii halkaa u fadhiyaan, sidee bay ku suurtageli kartaa inuu gurigii ku dhex qayilo, sigaar ku cabo? Ubadkaasaa mustaqbal iyo ayatiin iga sugayeen. Fiiri, fikirka wanaagsan qofka markuu meel fiican ka galo fikir fiican ayuu keenaa, laakiin markuu meel qaldan ka galo si xun buu u fikiraa. Adeer, waxaan idiin sheegayaa, ani maamadanna in la dulmiyo raalli kama ihi, aniga in la i dulmiyana raalli kama ihi.
Ilmaha naagtiisaa ma dhalin asi.
Cadaaladii sidii saxda ahayd oo loogu shaqayn jiray oo
Ilmaha adiga baa dhashay Yuusuf, Yuusuf, ilmaha baa dhashay.
Ilmaha naagtiisaa dhashay, ma dhalin asi.
halkaan aan ku bartay.
Ilmaha ma dhalin miya asaga?
Ani haddaanan ani haddaanan dhalin, ani haddaanan dhalin Listen, wax yaraan ku weydiinayaa.
Asi ma dhalin, naagtiisaa dhashay, naagtiisaa dhashay.
Cid aanan ogeyn taas ma lahan, cid loo sheegayana ma jirto, laakiin ubadkan waa kuwan aniga dhalay waaye. Maanta haddii xaaskii waaba rage, hadday gabaru dhali lahayd salaadda igamay jabi lahayd. Ila waxaan ku dhahay waa mahadsantihiin, marka aad baad u mahadsantihiin.
Absolutely.
Okay, waayahay, waayahay, waayahay.
Okay, marka gabagabeynaa adeer, one second, one second. Waxaan kusoo gabagabeynaa
Bismillahi raxmaan raxiim.
Aniga aniga option halaysiiyo.
adeer. No, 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 one second. Okay, ani waxaa kusoo gabagabeynaa.
Dairow, su'aal baan qabaa.
Wiil oo dhalinyaro ah oo
Maxkamadda su'aal baan qabaa, su'aal baan qabaa.
Waa laidinka horeeyaa, u kaaja, waa laidinka horeeyaa.
bartaan wejigiisa ku fadhiyaana please, waa walaa isiina, waa laiga dhex gala walaahi. Waa soo gabagabeynaa wax yar. Wiil dhalinyaro ah oo intuu akinoo kaamirada furtay bartaa fadhiyo oo micnaha nadaafadda guriga xataa ka muuqato oo maanta saas u fadhiyo oo kitaabka gacanta gelinaya. Walaalayaal, Ilaahay ka baqa.
See u dhigi kartaa?
Maamada iyo adiga.
See u dhigi kartaa? Deg deg, hoostig, hoostig, see u dhigi kartaa?
Wait, see u dhigi kartaa maxay ka wadaa?
You are another chat. You are another chat.
I'm not judging.
How you can say that?
Wait, I'm not judging.
No.
Waxaa ku leeyahay yaala hor ordin.
No, no, no. Mood gal, mood. Go to mood. Go to mood.
Yaala hor ordin without the proof.
No, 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 no.
U kaadi, muudgal.
Fire, fire.
Waayahay, su'aal baan qabaa Daahirow, su'aal baan.
Aniga hal daqiiqsiiya.
Maxkamaddu iminka uma shaqayso nidaamkaas ah ina adiga jaadka riddo. Uma shaqayso.
Okay, aniga hal daqiiqsiiya.
Malay maqlaa.
Arrintan waa kufsi la isku eedaynayo, DNA baa imaanaysa. Okay?
Aniga hal daqiiqsiiya.
Waa inta maanta na daawanayso 10 jibbaarkeeda na daawanaysaan ballan qaadayna inay maxkamad soo fadhiiso, laakiin boliis soo fadhiisiyo, dembi baareen soo fadhiisiyo, oy sheegaan wixii dhacay ay caddeeyaan.
Okay, aniga Daahirow 2 daqiiqsiiya, Daahirow.
Haye.
Horta wiilkan walaalkaya, horta dhammaantiin waan idin salaamayaa, nabigiina ku salliya. Bil Rabadaan baan ku jirnaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda islaamka horta inuu Ilaahay kala fududeeyo. Wiilkanna waa walaalkay, gabadhaanna waa walaashay. Qofkii xaq daran Ilaahay ha soo qabto. Horta wiilkan walaalkay hoos fadhiya waxaan u sheegayaa, OC miya waxaad tidhi ay, wiilkaad u doodaysaa? Anigu wiil uma doodaayo. Qofku markuu wax la yimaado meeshaan maxkamad weeye. Dadka markii la dhegaysto, qofka sukuluuga wuxuu baaraa maskaxda qofka ayuu baaraa. Aniga waxaan idhi oo su'aashayda booliisku xataa ay weydiinayaan qofka, ninkaani ma ku kufsada? Haa. Subaxuu ku kufsaday, maxaa u soo dacwoon weyday? Waa su'aasha koobaad. Okay, waa baqayse soo maaha? Tooreybu kugu hayay, waa baqayse. Gurigaagii markaad tagtay maxaa dacwo u furan weyday? 3 bilood ka bacdi maxaa dacwo u furat? Waa su'aal. Fiiri, booliiska fareejada halkan ku dhegan oo biciidka waxaa loogu dhejiyey waa fiiro gaara, aragti dheera. Biciidka waa bahalka ugu xayawaanka ugu aragti dheer oo ugu fiiro dheer. Annaga hadda markii aan waxaan fiirino, hadduu hooyada iyo aabbahay xataa wiilkaan dhaleen, hadduu ka xaq daran yahay gabadhan, Ilaahay xaqaa ka soo saaro, sababtoo ah Ilaahay baa noo jeeda. Laakiin annaga wiil hadda fiiri, gabadha kitaab afkay ka marta, asagiina kitaabkii gacantuu geliyey. Qof kitaab been ku maray ma sii badbaadayo 14-kii boqolka. Qof kitaab ku maray dhaar Ilaahay, taas waxay u taallaa sharciga dowladda iyo Daahira. Waxaad ku soo gabagabaysaa arrintaa adiga.
Okay, iga baxa marka, iga baxa. Waaya. Waxaan codsanayaa marka hore mudanayaal marwooyin, dadka saa'imiinta ah ee sooman iyo kuwa afuray, Ee kiiska daawanaya inaad faataxada kulligeed noo martaan in Ilaahay kiiskan uu noo dedejiyo oo qofka dhibka geysanaya oo Ilaahay soo saaro. Horta faataxa marka hore faataxa noo mara, dad islaamaan nahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
إياك نعبد إياك نستعين، صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Marka labaad Allah aqbal, Allah ajiibo. Marka labaad waxaan rabaa inaan dadka saaxiibada u sheego. Marka hore maxkamadan waxaan u furay dadka inaan ku caawiyo, ku kala gar qaado, laakiin nidaamkiiga su iigu socday wuu ii hirgalay. Dowladihii way aqbaleen maxkamadaydu inay la shaqeeyaan. Waxaa i aqbashay dowladda Uganda, dowladda Kenya, dowladda Jabuuti iyo dowladda la yidhaahdo Soomaaliya. Afartaa dowladood way aqbaleen. Waxaa kaloo ay aqbalay dowladaha Midowga Haa, dowladaha Midowga Yurub iyo Mauritania way aqbashay.
Mauritania. Mauritania, Mauritania.
Mauritania waxaa la siiyey dadka ee dhibaatada geysanaya inaan la maxkamaddu haddii dacwad laga soo gudbiyo la qabanayo dadka tahriibiye iyo dhibaatada geysta gabdhaha kufsada ee Soomaalida ah ama ajnabiga ah. Waayahay, saa darteed ma rabo inay wixiga noqoto qiila waqaala. Inaan dulmi sameeyo ma rabo, inaan dulmi sameeyo oon qof ku xadgudbo ma rabo. Waxaan ka koray inaan sameeyo qof qabiil ku nac ee qof ku jeclow wax la yidhaahdo waxaan ka ilbaxay, sababtoo Ilaahay ma jecla cadaalad darrada. Waxaan rabaa kiiskaas berri iyo berri dambo si life aan idinku keenayaa saraakiisha booliiska. Kiiska waa socon doonaa, baarista way socon doontaa, dhakhaatiirta diinada waa la baari doonaa, waa la wada hadlayaa. Kiiskii ugu cuslaa wuu noqon doonaa ee la baaro. Waxaan rabaa gabadha halkaa fadhido ee la yidhaahdo Farxiya, waa hooyo aad u fiican wey. Ninkeedii cunsuriyad ayaa loogu horgubay. Taariikhdaas waa la xasuustaa. Axmed Dowlo nin jareer uu ahaa, jareer baa qabay, iyadoo waa gaal jecel, waa lagu horgubay. Waxay daruufta gaarsiisay gabadhaas inay tuugsato, inay Uganda ka tuugsato, inay Kenya ka tuugsato oo ilmahaasay u koriso, ay si xayaatu kalab inta xir qaxooti gashay. Saxamar kuma noolaan karto, waa la dilayaa. Heerkaasay gaartay gabadha. Horta kowdhe waa la xanuunsanaynaa. Kiiskan hadda ku dhacay ee uurka ay yeelatay, ilada ninkaasaa ii yeelay ee ku eedaynayso, waxaa ka daran sida loo dilay ninkeedii. Sidaa darteed dadka Soomaaliya waxaan ka codsaa, bisha Ramadaanka lagu jiraa, gabadhaas inaan caawo xoogaa gacan qabsiyo oo dhiig joojina aan siino. Meela looga yeeri doonaa saldhigga booliiska tegaysa, transport bay u baahan tahay, ilmaha waxay sito u baahan tahay. 30,000 oo qof aan nahay, 30-keenna kun hala sheergareeyo. Sidoo kale waxaan ka codsaa 30,000 30,000 ee halkaa joogto waxaan ka codsanayaa dadka commentiga qoraayo membershipka taabsada.
May maqashaa?
Meesha membershipka ah fartiina guduud ha noqoto, isu bedesho. Meesha ay ku qoran tahay 1.5 million agtiisa waxaa ku qoran love, lovekaas taabsada. Markaad lovekaas taabataan waxaad gelaysaan leebalo fiican oo commentileyda spam noqon maysaan. Marka qofka caadiga ee daawanayo halkaas kore taabo oo loveka ay ku qoran tahay. Loveka la diraa maa kaas maaha, loveka meesha kore loveka. Waayahay, mi Cabdi hadalkaaga qaado.
May maqashaa, Daahirow? Horta maxkamadda waan salaamayaa, maxkamadda waan salaamayaa. Garta saad u wadidna way saxan tahay, laakiin dhaarta isgarabiyaac badan baa jiray. Dhaarta ninkani waa nagu khalday. Dhaarta dib in loogu laabto weeye, qaabkan looma dhaarto. Waa inuu dhaarta dib ugu noqdaa oo uu caddeeyaa in firjigiisa iyo firjigeedu aysan marnaba istaaban oo uusan qaab xooga uusan isticmaalin.
Why?
Qaabkuu u dhaartay qaab khaldan weeye, qaabkaasna looma dhaarto.
Waa kan hadda markaan kugu celinayaa.
Dhaartana ha lagu Maxkamaddaas
I object, sug, I object, laakiin wuxuu dhahay inaana gabadhaas kufsanin. That's the su-aasha kufsi
Wallahi
Beelo, maxkamadda muud ka gal, Beelo.
Oo tallaahi waxaan kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee koomkan iyo dadkan hadda meesha ku jiraba sameeyey ee anigii i sameeyeyba ugu dhaaranayaa gabadhaas farjigeedii iyo farjigayga inaysan isgaarin.
Daahiro, WhatsAppkaaga fiiri, WhatsAppkaaga.
Daahirow, may maqlaysaa?
Bes dhaarta badan.
Cabdulahi abti hal mar, Cabdulahi abti hal mar ma kaa hormara?
Daahir Calisow, may maqlaysaa?
Abti hal mar aa ka hormar, wax yar baan dhahaya, one minute.
War ikaada way osilow, ikaada buu maanta 12 qof markuu hadlaba ha dhihin waan kaa hormaro, wax yar aan hadlo. Daahirow, may maqle?
Sii daa waaye.
War Daahir Calisow, may maqle?
Waa ku maqlayaa.
Toysay caraali igu soo bedel walaahi waaba wareerayba caraali igu soo bedel.
Okay, Daahirow, kiiskan waa la baaraya. Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa kiiskan kiis weyn weeye, waa la baarayaa. Hay-adaha dimi baarista iyo kuwa xuquuqul insaanka yaa la degdegin, wiilkaasna yaa lagu xadgudbin, hooyadan Soomaaliyeedna yaa lagu xadgudbin. Sow Daahir Cali soo sheegay weeye, hala maaragtay ii sheeg, hala caawiyo 30-kiinaas kun. Qof kasta wuxuu u geysan karo hooyadaas maskiinta ah Waa iyada laftirkeed daruufo gaara iska haysta. Ilaahay maaragtay waxba uma weynin, laakiin itixaan weeye. Baahida iyo faqriga iyo xanuunka waa laysku itixaamaa. Marka ilma adeerayaalow, idinka laftirkiinnu waxaa ku tari kartaan Ilaahay dartii ha loogu taro. 30 qofoodaa tihiin, 30,000 oo qofood wax sahlan maaha. Wixii aad ka qayb qaadan kartaan aan ka qayb qaadano. Anigana isoo follow gareeya. Dhammaantiin waa idin salaamiyaa. Hadalka dhan waxa weeye ha la iska yareeyo, caawinta maamada aan u dhaqaaqno. Hadalkuba hadalba waa gam. Haddii qof walba maanta la yidhahdo su'aal ha weydiiyo, su'aal intaa laga weydiiyo ma dhammaanaysaan su'aalahan, Dairo.
Okay.
Cabdullaahi ayaa ku raacsanaya ani. Cabdullaahi
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Maamada, qof kastoo wixii aad ku taageerayso ku taageer.
Daahir, looyarkii maamada ahay ma hadla hal mar.
May, hadal waa dhamaaday, hadal waa dhamaaday, hadal waa
May, maamada hal mar, dadka ummadda Soomaaliyeed baan la hadlaya, Daahiro.
Aamusa. Aamusa.
Maamada la hadlaya.
Haye, haye.
Horta salaamu calaykum waraxmatullah. Maama Fatuush, maama Farxiya, sug maama Farxiya,
Yaa soo qabsanay, sheeg.
Yaaye.
Yaan kusoo qabtaa?
Ani deji, waa baxay ani.
Yaan kusoo qabtaa, sheeg.
Ayaan Xasan Qaasin hala ii soo
Waa kaas, ha loo soo qabtaa ayaa Xasan Qaasin, waa kaas.
Okay, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dhammaantiin waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo na daawanaysa 30,000-ka ah. Maamadan waa maamo Soomaaliyeed, waa maamo Daahir siduu inii sheegay ninkeedii si xaq daraa loogu gubay magaalada Xamar weeye. Maantana iyadii baa lasii dulmiyey oo dulmi tirsanaysa. Ummadda Soomaaliyeed, siiba gabdhaha Soomaaliyeed, isma taageertaan markay xaaladu ini haystaan. War boodyo boodyo rag waxay iskugu maamaamaan boodyo rageed maalinba mid bay qaawan tahay, way iscaawiyaan. Laakiin maamadaas Soomaaliyeed ha la taageero, garab ha la siiyo. Waxa ay intaas u martay iyadoo raadinaysa waxa ilmaheeda siisa weeye. Qof Baahanna
Ubax soo dir. Ayaa Xasan Qaasin, ubax soo dirso ayaa Xasan, ubax soo dirso.
Haa, maamada hala taageero, maamada hala taageero.
ubax soo dirso.
Wax walba bil Ramadaan baa lagu jiraa, sadaqa inay tahay, maamada ha lagu dhifto.
Aya Bismillahi raxmaan raxiim.
Anigana isoo follow gareey.
Hala fasaxo, hala fasaxo, hala fasaxo. Qof kastoo waxa u diri karta u dir. Qof kastoo waxa maamada u diri karta u dir. Qof kastoo maamada waxa siin karta sii. Qof kastoo maamada waxa u diri karto, wax kasta baahi ay gelisay gabadhaasi, waxaad siin kartaa sii. Caaw bil Ramadaan weeye, 29,000 oo qof la daawanayso.
Dairow, challenge haddaan gelina ka war?
Waa okay.
Haye, qaadahe, 100-ka ugu horreeya qaado.
Okay, waxaan qaadanayaa 100,000 ugu horeysa.
Haa, 100-ka.
Anaa qaadanaya, anaa qaadanaya, anaa qaadanaya.
100-ka ugu horreeya qaado.
Waaya, bismillahi.
Isoo follow gareeya asxaabay, isoo follow gareeya 30-kiina kun.
Waxaan ka codsanayaa 100,000 ee ugu horeeya inaad iga dirtaan. 100,000 ee ugu horeeya inaad buuxisaan. Iga buuxiya 100,000. 100-ka iga buuxiya. 100-ka ha layga fasaxo tiimkayga maxkamadda. 100-ka iga fasaxa tiim sadaqo, 100-ka iga fasaxa. Ayaa Xasan Qaasin, ubax soo dirso haddaa joogto. Socda wa shamsi qaada, waa laba libaaxa iga dhigtaan. Socda iyo dhowr diyaaradood. Axmedow fiir, qofay soo saarayaan. War ayaan Xasan Qaasuna meesha iskala booskan.
Aawa ayaa Xasan Qaasin, walaashay aawa.
Halkan ayaa Xasan Qaasuna iskala booska u baneeyey.
Daahiro, hal mar kelmad baa maamada siisa ummadda Soomaaliyeed ay kula hadlayso.
Maya, maya, 100,000 ha layga buuxiyo, 100-ka ha layga buuxiyo. Wadaar Cali soo ila hadlaya, 100-ka ha layga buuxiyo. Haye, yaa ii bilaabaya? Yaa ii bilaabaya? Socda, yaa ii bilaabaya? Huu ana tiyaa loof sida, tiyaa loof sida. Okay, hadday 100-ka iga buuxsamay aniga. Allahu akbar, 29,000. Allahu akbar, 29,000. Yaa waa qofka saas yeelaya? Dalmar laandheer, Dalmar.
Waxaad moodaa odaygii Daahir Cali Soobaa inuu GB noqday.
Allahu akbar, Allahu akbar, 30,000, 30,000, Allahu akbar.
Waqti, waqti.
Yaa.
Waqti waxay qabanaysiin ay 100,000 10 daqiiqa qabanaysiin, 10 minute, 10 minute, 17 waa soo dhigaa, ka horaan buuxinaa weliba. 10 minute, 10 minute. Socda, socda. Hala socdo. Hala socdo. Gacantiga boobsiya, gacantiga boobsiya. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Yaa waa qofkaas weji malab kuu jeceliyaa, weji malabay. Yaa waa qofkaas? Allahu akbar, tiimkayga. Allahu akbar. Leyrta, leyrta is.